Waxaa la yidhi nin iyo naag baa isqabi jiray. Ninkiiyo naagtu waxay isku dhaleen wiil iyo gabar lagu kala magacaabi jiray Faarax Baricadde iyo Faadumo. Halkaas ayay barwaaqo iyo baraaro ugu noolaayeen. Waagii dambe bay waxay la soo degeen reerihii naagtu ka dhalatay. Reerahaas oo abaar darteed xoolihii ka dhammaadeen, dabadeedna dalqalatooyin noqday. Gabadha iyo reerku kama warhayn cidda cilladda ku dhacday iyo waxa u dambeeyey. Maalin maalmaha ka mid a ayay waxay dab uga dirsadeen labadoodii ilmood. Carruurtii markay reer awowgeed u tageen baa wiilkii wuxuu ku yidhi, "Awow, dabna siiya." Markaas baa waxaa lagu yidhi, "Soo dhac oo qaado oo gudaha guriga u soo gala." Dabadeedna gabadhii yareed ayaa waxay ku tidhi, "Ayeeyo, dabna siiya." Kolkaas baa iyadana waxaa lagu yidhi, "Soo dhac oo qaado oo guriga hor u soo gal." Carruurtii markay garan waayeen meelay wax ka qabtaan ayay dib ugu soo noqdeen, waxayna waalidkood u sheegeen hadalkii lagu yidhi. Markaas baa naagtii carruurta dhashay oo yaaban ayaa waxay u tagtay reerihii, ayay sidii oo kale waxay ku tidhi, "Dabna siiya." Kadib waxaa loogu jawaabay sidii ilmihii oo kale, waxaana lagu yidhi, "Soo dhac oo qaado." Iyadoo warmoogaa ayay waxay hore hore u gashay gurigii, kadibna dhegta ayaa dhiigga loo daray, halkaas ayayna ku qasheen. Ninkii iyo carruurtii markay in muddo ah sugayeen baa ninkii wuxuu aaday reerihii, wuxuuna warsaday haweentiisii meesha ay joogtay in loo sheego, maxaa yeelay waxa uu haystay inay nooshahay, hase yeeshee laga xayiray. Kadibna ninkii runta ayaa loo sheegay, waxaana lagu yidhi, "Naagtaadii dalqalatabaa qalatay, hilibkeediina dabka ayuu noo saaran yahay oo waa noo karsamayaa." Inkastoo warkaas ninka dhegihiisa ku dhacay naxdi weyn u lahaa, haddana caqligiisa wax uma dhimin. Isagoo deggan buu hoos wuxuu ka yidhi, naftiisiina kula sheekaystay, "Qof dhinta laga samro waa la arki jiree, ee waxaa murugo leh tabta cusub ee reeruhu la soo baxeen." Dabadeedna isagoo geesinimo iska baaraya ayaa waxa uu reerkii ku yidhi, "Waxaan rabaa gabar ila haysa carruurta maadaama ay hooyadood dhimatay inaad i siisaan." Codsashadaasna waxay noqotay mid si degdega looga jawaabay, waxaana lagu daray gabar ka mid a gabdhihii. Kadibna waxay u soo daqiiqameen halkaas iyo reerkoodii. Naagtii reeraha dalqalatoobay ka soo wareegtay markay nololteedii hore ka duwan soo gashay isma beddelin. Waxay mar walba caloosha ku haysay hilib dad siday ku heli lahayd. Taasna waxaa laga garan karay sheekadeeda iyo dabeecadaheedaba. Ninkii naagtii shaki weyn ayuu ka qaaday, had ya jeerna wuxuu ku dadaali jiray inaysan carruurtu keliyoobin, oo waxa uu uga baqi jiray inay qalato. Waxaase dhacday in goor habeena reerkii uu loogtay hurdo, ninkiina waxaa qabatay hurdo daran. Kadibna wuxuu carruurtii ku yidhi, "Maandhooyinow, cabbaar baan seexanayaaye, intaan baraarugayo soo jeeda." Carruurtii kolkay in muddaa soo jeedeen, aabbahoodna uu weli uusan soo toosin, dardaarankiisiina ay garowsan yihiin, ayaa waxaa qabatay gamaayo. Kadibna waa ay seexdeen. Markaas baa naagtii oo qof hurda iska dhigaysay intay soo toostay ninkii reerka lahaa dhagta dhiigga u dartay iyagoon carruurtii ogaan. Kolkaas bay intay ninkii qalatay hilbihiisii shiishay kana qarisay carruurtii. Markuu waagii baryey, carruurtii oo aan warqabin bay arigii raacsiisay. Carruurtii inkastoo ay isku dayeen in aabbahood meesha uu jiro ay ogaadaan, haddana war deeqa kama ay helin, maxaa yeelay naagtiiba waxay u sheegtay inuu cid fog u socdaalay. Carruurtaas oo la kala odhan jiray Faarax Baricadde iyo Faadumo maalintaas oo dhan arigii bay la jireen, gaajo iyo asqo ayaana iskugu darsamay. Markii ay guriga u soo dhowaadeen ayaa waxaa ka hor timid naagtii. Dabadeedna waxay u dirtay gurigii iyadoo la dardaarmaysa. Waxay ku tidhi, "Maandhooyinow, markaad guriga tagtaan haanta qabadheer dhaafa, haanta qabadhuubna dhaafa, buuro yarna dhaafa, haanta buuro dhagaf hilbaha gadaankeeda saaran qaata, aaburkana ha ka qaadinina." Faarax Baricadde iyo Faadumo markay gurigii gaareen bay waxay qaateen hilbihii loo tilmaamay. Waxaase dhacday.
Iyagoo dardaarankii naagta iska dhagatiraya in haantii looga digay aaburkii ay ka qaadeen. Markaas bay gudaheeda waxay ka heleen hilib dad. Hilbahaas waxay carruurtii u maleeyeen inay aabbahood oo la qashay hilbihiisii yihiin. Markaas baa Faarax iyo Faadumo waxay ku heshiiyeen inay guriga muskiisa ku dhuuntaan. Kadibna haddii naagtu timaado oo ay tiraahdo, "Alla carruurtaydii ariga ii raaci lahayd meeday?" aynu nidhaahno, "Ay, waana kan." Haddayse tiraahdo, "Alla carruurtaydii maalinba mid aan qalan lahaa meeday?" aynu cararno. Taasna waxay ku kala ogaanayeen in naagtu dalqalato tahay iyo in kale. Naagtii kolkay gurigii timid, carruurtiina ay weyday, waxay tidhi, "Alla carruurtaydii maalinba mid aan qalan lahaa meeday?" Faarax iyo Faadumo markay ereygaas maqleen bay gurigii muskiisa ka baxeen oo baqa dhabarka jeediyeen. Carruurtii iyagoo baqadaas ku jira oo ay naagtii daba ordayso kuna habaarayso "Qodax qaydarey juqdheh, masqooqanow qabdheh," ayaa gabadhii waxaa muday qodax qaydar. Taasina waxay keentay in naagtii Faadumo soo gaartay. Kadib Faadumo ayaa naagtii dalqalatada ahayd waxay u sheegtay in walaalkeed Faarax u soo qabanayso haddii ay qodaxda ka bixiso oo ayna sii dayso. Faadumo beentaas ayay naagtii uga fakatay baa layidhi. Faarax iyo Faadumo way soo gaareen. Ayagoo ordaya ayaa waxaa ka hor yimid webi. Carruurtii markay webiga indhaha ku dhufteen bay waxay ku yidhaahdeen, "Webiyow, meel noo bannee, balaayaana eryanaysee." Kolkaas baa inta webigii meel u banneeyey waxa uu ku yidhi, "Halkaas mara, haddaad wasaq i taabsiisaanna waan idin liqayaa." Nasiib wanaag, carruurtii waa ay ka gudbeen webigii oo dhinaca kale ama jiinka kale ayay u tillaabeen. Naagtii oo carruurta eryanaysay ayaa ku timid webigii. Kolkaas ayay waxay ku tidhi, "Webiyow, meel ii bannee." Webigii ayaa waxa uu ku yidhi, "Halkaas mar, haddaad wasaq i taabsiisana waan ku liqayaa." Naagtii ayaa waxay isku dayday inay webiga dhex marto. Halkaas ayaa webigii waxaa ka soo gaartay wasaq. Halkaas ayayna naagtii ku dhimatay kuna nafweyday. Faarax Baricadde iyo Faadumo halkaas ayay waxay ku noolaayeen nolol baraara ah. Waxayna dhihi jireen, "Dalqalatadii dhimatay dhulkii nabadeey, dalqalatadii dhimatay dhulkii nabadeey." Walaalayaal, like-ta, share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Halkan waxaad ka heli doontaa haddaadna soo raacdo sheekooyinkii hore ee Soomaalida ee ku saabsanaa dhaqanka iyagoo animation ah, insha Allah.